Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa.
War kalamaanay, wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilka ra'iisul wasaare ee Soomaaliya, markii madaxweynuhu arkay qodobada dastuuriga ah ee faraya inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, markii madaxweynuhu garowsaday baahida loo qabo xukuumad dhammaystirta howlaha dowladda ee socda, markii madaxweynuhu la tashi la sameeyey dadkii ay qusayso, madaxweynuhu markuu ku qancay kartida, aqoonta, khibradda iyo wadaninimada mudanaha la magacaabayo, wuxuu go'aansaday in xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabo mudane. Dib baan ka soo sheegaynaa.
Qaaluu innaa lilah. Aroo aawe warkaad noo soo wadayne?
War aan hela masalada geegdhongni mashguuliyaasi mogta kadaanfiriglay bahaytay.
War ninka inuu Twitterka madaxweynaha akhrinaya u malaynayay muxuu inoo lugay lugtiisa baxde.
Aryaxaad hungurinyuqnyuqa noo gele, wixii jira ma sheegtido.
War ninku dikareetada weydiin akhriyey, magacii unbaa dhimana maa sugtaan.
Waxaan la helayna huunfeya ku halaada naga dhaafa warkiisa.
Warnamiyaw lankun wala siin sheegaysan basaluugu haytan ma. Markii lu guuraa owlaado maylika geeda geliyey, geedagaas dheera degaan iya, kaaska dambeeya dheera degaan iya, kaasa degaan iya, yalla eratiilaysiin wadowsana.
Madeeyow, ununku ilma geedka muuqdaa lagu geedigelsha ahaan u naqaan.
War waxaan maqli jiray wax la waaya geelow ninkii waalan buu duda.
War ra'iisul wasaarihii hore Twitter lagu magacaabay, midka soo socdo TikTok lagu magacaabaya suga.
War Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax raagaarra kuma sama.
Gabboosow, weliba waxaa lagu sii daraa dumarkana uma roona.
Araada mahmaahyadaas mid kalea ka soo hor jeeda, waxayna tahay degdegsiima door ma dhasho.
Warnamiyo anan too kale gordaa siin sheege, fudeed food ma e wala ere.
War waxaa kaloo la yidhi wixii raagaa khayr ku jira.
Waxaa kaloo la yidhi fadhi iyo fuud iyo cibeed leysla waa.
War wali kale la eray, iigii waa ka barya ninkii cunay baa ka liita.
Waxaa kaloo la yidhi waxaanad hurayn horaa loo yeelaa.
War waxaa kaloo la yidhi hubsimahalaa la siistaa.
Waxaa kaloo la yidhi nimay halu ka maqan tahay haan gorofahow gacanta geliyaa.
War wali kale la eray kushkishabsi walaayikajar habahoho.
War waxaa kaloo la yidhi war jiraaba cakaarow iman.
Warnimada waxaa la yidhi degdeg dhicisaa eeday. Waxaa kaloo la yidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Marka madaxweynuhu shakhsi xilkaas weyn qaada oo fakarkiisa iyo mabaadi'diisa fulin kara ayuu raadinayaa. Marka Soomaalidana shakhsi dulqaad leh oo daacada oo waddaniya oo danta gaara inta iska dhiga danta guud fulinaya waa ku yarya. Marka inuu raadiyo wakhti ku qaadato waa ku khasban yahay.
Annamiyaw madawiinaga iidhisahanya sababta oo eh geedkii fudeedlika kora fudeeda lankadegee waa la ere.
War waxaa la yidhi madaxweynuhu asagaa israadinaya, wuxuuna rabaa asagoo kale inuu xilka u dhiibo.
War madaxweynuhu hadduu raadinayo isaga oo kale labada xilba ma isku haayo.
Ardadku waa kalamaane, madaxweynaha ma oga miya?
Aryaadhaha, Allah u naxariistay Cabdulla Raage hadda ka hor wuxuu yidhi is-aqaani waaye waxaan ahay hallay sheege.
War niman yahow, Soomaalidu waa nasiib badan tahay haddiiba madaxweynihii ilaa hadda raadinayo qof sidiisa u wanaagsan.
Haaho, waxaa la yidhi waa dhibkaas nimaad dhagarto dhabbay kaaga soo dhacay hee.
War ilaa hadda adinkaa akhriyaa, muddadiina way iska dhowdahay. Twitterka ama ra'iisul wasaare lagu hayaa.
Arooda aniga waxaan maqli jiray kan miyaa kaas miyaa kee waaye kursigan.
War aniguna waxaan maqli jiray haddaa halkaynu joognaa ma helinba ma higsara ma dhulkii hoosa waaban heeda daabe.
Gaboosow, aniguba waxaan maqli jira may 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 maxaa idaaray moogi waase joogi.
Anina may baa dheegi jiray Namada daali daali namaa weeli weeli maxaa ku daare mooyi miyaad i moog tahay maya.
Madeeyo waxaad ka tagta mid qurahoo kula mida ma ogi indhadhigaana may maqale.
Warwarka aad la waalateen intad naga daysiin, naga dhagaystaan digreetada idiin wada akhrinne. Madaxweynuhu wuxuu ka codsanayaa mudanayaasha baarlamaanka inay si deg deg ah mudanaha la magacaabay kalsoonida ku siiyaan, maadaama howl culisi u taallo. Mudanaha la magacaabayna waxaa la farayaa inuu dardargeliyo shaqada qaranka.
Aryaa maantoo dhan mudanaad ku jirtaahe, magaciisa bal sheeg.
Yaa oke.
Dibaan ka soo sheegaynaa, ha ka hor dhicina.
Warnamiya mudanaha lankun sheego anamayba ka aalay hawatul hawaa haw baharka yaala waa soo baxay, buurta fuula waa soo degay.
Warnimaya war ma haysiine, Donald Trump walaashii ka weyn ayaa hadashay.
Ilhaan anikoo anaanadee waa ertay.
War Donald Trump hadday ka weyn tahay sow cajuusad maaha.
Arooda cajuusa haddii tahay qurbac qalatoy maahino.
Artaasu calool ku daarweynaa minay qurbac dhan qale hayso.
War warka naga sugo hanaala waalinine. Donald Trump walaashii ka weyn oo Maria Trump la yidhaah waxay tiri dadka Maraykanku way qaldanayeen markii Trump ay doorteen, sababtoo ah anigaa Trump idinka aqaan oo walaashiis ah, umana qalmin xilka loo dhiibay, dhaqankiisuna ma istaahla madaxweyne inuu ka noqdo Maraykanka. Marka waxaa uga degaya dadka Maraykanka inaysan mar labaad dooran Trump.
War madaxweyne Farmaajo walaashii ka yar oo la yidhaahdo Idil Farmaajo hadda ka hor sidaasoo kale u hadashay.
Arooda ma waxay tidhi xisweynaa u xirnaa jiray markas yaraa.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi ow ma fiicnaa fiita ka bugto lagaa feerayaa fiidgaashow, ma fiicnaa fiita ka bugto lagaa feerayaa fiidgaashow haye.
Wareedhaha war ma haysaane, madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe Garow uu dig ka yidhi baa la yidhi, waxaana soo dhoweeyey madaxweynihii Puntland Deni, waxaana la sheegay inay ka wada hadlayaan shirkii Dhuusamareeb iyo wixii ka soo baxay. Waxaa kaloo la sheegay inay go'aan ka qaadan doonaan. Marka ma aqbali doonaan mase waa diidi doonaan?
Waranamay baa kii limooday lamadaas madwiini oo ka heesayaan ma raacnaa ma diidnaa ma qaade'eyna sidee baan wax yeelnaa.
War aniga waxay la tahay inay dhihi doonaan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb qaar waa macquul, qaarna waxaan qabnaa in wax laga beddelo, qaarna waxaan qabnaa in layska tuuro, wadahadalna diyaaraan u nahay. Sababtan sidaasu leeyahay waxay tahay safaaradda Maraykanka waa tii tiri qaswadayaal aan u aqoonsanaynaa, marka xaaladda inay isku sii fogeeyaan mar rabaanaan u malaynaa.
Wariya safaaradda Maraykanka boolaris waarti maqas wadayaalu ma erna.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin waxaa la yidhi ow maja aabeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin, maja aabeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin maahino.
War madaxweyne Deni wixii au diido Axmed Madoobe inuu ku raacayaa ku qasbay, deegaankooduna iskuma dhowee, maxay tahay danta ka dhaxaysa?
War walmooshiidi reer awleenga leere.
Aryaadhaha hadda ka hore Hanuuniya wuxuu yidhi dantuu ceebba malahe dadkunba isku nacaye.
War Hanuuniya wuxuu kaloo yidhi xamaree heshiiya ha lagula heshiiye.
War maamul goboleedyada dana aan la ogeyn ayaa ka dhexeeya. Shalaa u dambaysay nin iska casil xeer ilaaliyaha Hirshabeelle ayaa isla shal loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug.
Arooda hore waxaa loo yidhi kanaa dantey eh kaasaa dantey eh kanaa dantey ma taalo.
War maxkamadda Galmudug maahan midda lagu xukumay shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee waa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana la yidhi sagaalkii qof shanna waa la sii daayey, afarna waa la xukumay. Garsooraha xukunkooda ku dhawaaqana wuxuu yidhi waxaa lagu helay xatooyo xoolo dadweyne, kelmaddaasoo ay aniga iigu dambaysay xilligii dawladdii kacaanka.
War qofkii ugu horreeya dawladda ka tirsan ee aan maqla maxkamadaha xukuntay oo musuq lagu eedeeya ayay ahayn raggaani.
War maskiin baa miskala fuulo leh baa la yidhi, kuwaana waa agaasimayaal hoose, meeyo dadkii waaweynaa.
War dawladdan maskiinka adagaa la yidhahdaa, weligeed wax agaasimo ka badan musuq laguma eedeen. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan beelaha aan buuxin karin tirada ergada 301 in dad badan loo haayo hadday jabka gacanta geliyaan. War beesha intaas heli karin see xildhibaan ku rabtaa?
Waryaa Soomaalidu waa reer guuraa, waana kala maqan yihiin, hal goobna beel xaadirku ihi ma jirto.
How Musuqya maasuuqa jire mahay tegayso ma taqaan, musuqya maasuuqa socde mahay tegayso ma taqaan.
War waxaa la yidhi madax inaga oo muddo dheer bulshada ka maqnaan jirto, muraad iyo dan iyo mabaadii cid kale inay meel marshaan maalin iyo habeen ku mashquulsanba, hadba hadal mutuxan nuxurkana ka maran maatada arradan ku sii mihinayee, adaa muhindisow mirta dhexe kacoo murti iyo tix iyo mawjada xigmada dhex muquuraye, maxaad odhan lahayd?
Sidii guri madooboo nalkii laga madoobeeyey, ama meel madooboo dhammaan wada madoobaatay, ama weel madooboo qadiid lagu madoobeeyey, walle madax madoobay aniga ima madoobaysid, anse moogi anigoo aqligu iga madoobaade.